Maantay waxaanu ku shirnay xarunteenii kumeel gaarka ahayd ee ku tiilay magaalo madaxda kumeel gaarka Cadaado. Waxaanu ka shiraynay xaaladda ka jirta dalka iyo abaaraha, dadkii oo abaara aad u hayaan oo xoolihiina ka la'aan hayaan, dadkana la'aan hayo, sidaan wax ka yeeli lahayn baan adan ka shiray.
Waaya, marka maxaa go'aanaha soo saarteen?
Waxaanu diyaarinay laba guddi oo guddiga abaaraha iyo guddiga dib u heshiisiinta ah ayaan halkaas ku soo saarnay si ay adeegyadaas aanu soo sheegnay u qabtaan.
Guddiga abaaraha horey waxaa u magacaabay madaxweyne Cabdikariin Guuleed. Marka guddigan iminkaad magacaawdeen asna muxuu qabanayaa?
Guddiga abaaraha ee madaxweynuhu magacaabay, madaxweynuhu isagaaba ka tegey, xilkiina waa laga qaaday. Guddigaasina hadda wax shaqaha ballaaran oo qabta ma leh. Xubno kamid ahaa guddigaas way ku jiraan. Marka cabashada cusub ee hadda ka soo yeeraysa dhulka waanu doonaynaa in la geliyo dad oo guddigaas ay u dhaqdhaqaaqaan si loola soo xiriiro dadka wax bixiya. Ilaahay baa wax bixiya, dadka wax haysta ay u qayliyaan oo yidhaahdaan muxuu ahaa soo gaara dadkan si ay indhahooda u qabtaan.
Deegaanada Galmudug abaaraha ka jira, dabcan guud ahaan dalka qaybo badan bay abaaruhu ay ka jiraan. Marka haddaad tidin xubnihii xildhibaanada baarlamaanka ee Galmudug, qaabkay rabtaan marka inaad u wajahdaan oo aad la shaqaysaan guddigaas iyo abaaraha deegaanada Galmudug ka jira?
Waxaan rabnaa walaalle iyadaas inay baxaan, dadka soo arkaan, ka soo sameeyaan aragti caam ah oo muxuu ahaa la arki karo, ay idaacadaha iyo telefishinada ay muuqaalada meeshaa jira ka soo saaraan, dabadeedna dadku u qayliyaan oo yidhaahdaan war soo gaara. Waxa weeye inagu ma hayno muxuu ahaa dhaqaalo ka baarlamaan ahaan aanu ku saacidi karno dadkaas, laakiin waxaanu bixinaynaa xoogga iyo guddigaanu bixinayaan. Waxay tegahayaan meelaha aad u dardaran bay tegahayaan, dabadeedna waxay ka samaynahayaan aragyo dad ay arkaan si markaas dadkaas tabarucaad ugu sameeyaan. Waxaanu doonaynaa maxayooyin fara badan oo horay u yimid baa jiray oo aan gaarin dadka loo baahnaa. Waxaanu doonaynaa in gacmo Aamina oo ay dadka wax gaarsiiya ay noqdaan gacmaha sidaan u magacaabna saas weeye walaal.
Markaa ka tagno arrimaha abaaraha, isla maanta waxaa magacaawdeen guddi kale oo ina ka shaqeynaya arrimaha dib u heshiisiinta. Maxay qabanayaan guddigaas? Maxayse tahay shaqooyinka iminka hor yaala ee ku saabsan arrimaha dib u heshiisiinta?
Marka sidaad ogtahay dib u heshiisiintii halkaa la rabay inay xukuumaddu qabato sanad iyo barkiina soo laga soo tegey ma ayan qabanin. Mar haddii xukuumaddii meesha ka baxday ama ay noqotayba markeedii horeba fadhideed, haddana ay meesha ka baxday, laga maarmaan waxaa ah in la helo dadka wax kala yidhaahda oo xilbaarsan mas'uuliyadda baarlamaanka. Marka xasarooyin fara badan oo deegaanada ka jira, qabiilaadka dhexdooda ka jira, inay kor istaagaan oy dadka u caqli celiyaan oy dadka wax u sheegaan weeye waxa loo magacaabaadee.
Guddiga ee dabcan dib u heshiisiinta aad magacaawdeen, ma waxay ka shaqeynayaan sidii u heshiisin lahaayeen Ahlu Sunna iyo weliba Galmudug? Aan wada ognahay in siyaasad ahaan inaysan isku wanaagsaneyn oo Ahlu Sunna ay kasoo horjeedo Galmudug.
Annaga ka baarlamaan ahaan Ahlu Sunna iyo annaga wax khilaafoo naga dhexeeya ma jiraan. Keli ah in laysoo fadhiisto oo wax laysku ogaado yaa ka dhiman. Hadda taarget koowaad ayaga maaha, waxa weeye waana ka warqabnaayo xildhibaanadu hada xildhibaankii doonaa wuu karaa, wuu ku oyin karaa, waadana joogaan oo xildhibaano badan baa degan meesha oo kasoo shaqo taga. Marka waxa sarada hadda xildhibaan ahaan annaga baarlamaan ahaan dhex yaalahay ma jiraan. Keliya heshiiska guud oo siyaasadeed oo xukuumadda iyo Ahlu Sunna ay wadagalaan baa ka dhiman. Marka hadda ayaga taarget koowaad ma saarayno, iyadoo noogu dhacaysaa markaanu helno muxuu ahaa xukuumadda dib loo soo dhiso, markaas ayaanu gelaynaa heshiis weyn oo siyaasadeed insha Allah.
Madaxweynihii waad rideen oo waxaad sheegteen codkii kalsoonida aad kala laabateen, ilaa iminkana weli ma muuqato waxaa qabateen oo ku saabsan Galmudug iyo sidii loo heli lahaa madaxweyne kale cusub oo Cabdikariin uu bedelaa. Marka maxay tahay qorshihiina idin qorshaysan haddaad tihiin Baarlamaanka Galmudug?
Walaal lama gaarin. Waxaa weeye xilligii annaga madaxweynaha sooma qabano oo gacanta inta kasoo qabano inta fadhiisano nidhaahdo. Waxaanu sugaynaa musharaxiin xilkaas inay qabtaan raba oo tartamahaya ayaanu sugaynaa. Markaanu waktigii ku habboonaa aan gaarno, brocesskii baan hadda ku jirnaa. Guddiga waa magacawnay, waktigii waa la sheegay, muddadii kaloo facilitygana hadda la magacaabahayaa. Markaanu musharaxiin helno tartamaysa, jawi lagu tartami kara oo dhacana, waanu dooranaynaa madaxweyneaan ka dhex dooran doonaa haddii la yidhaahdo.
Ma waxaa isku raacdeen xilliga ay dhacayso doorashada madaxweynaha mise xubnaha guddiga ee ka shaqeynaya doorashada madaxweynaha magacaabistooda?
Constitutionka wuxuu qorayaa walaal muddo bil ah in la keeno madaxweyne lagu doorto. Haddii muddaa bisha ay suuragal noqon weysana, baarlamaankaa fadhiisanaya, codaynaya oo dib ugu dhigaya haddii ay waktiga uu noqdo in uu ciriiri noqdo.
Guddiga magacowdeen xildhibaanada Baarlamaanka Galmudug, marka maxay tahay howlaha ay qabanayaan guddigaas oo horyaala?
Guddigee weeye walaal?
Guddiga ka shaqeynaya arrimaha doorashooyinka.
Guddiga wuxuu qabanaya araajida, waxaa la soo xiriirahaya muxuu ahaa dadka musharaxiinta oo doonaya inay xilkan Meelihii lagu shiri lahaa iyo dadka soo dhaweyntoodii, waxyaalaha looga baahan yahay guddigan inuu qabto aad ay u ballaaran yihiin, waxyaabahaasay qabanayaan walaal.
Marka ilaa hadda marka ma jiraan musharaxiin isku soo taagay qabashada xilka madaxweynaha?
Waa jiraan, way badan yihiin inta soo gudisay codsigooda, muxuu ahaa, la soo xiriiray, muxuu ahaa, guddida la soo xiriiray way badan yihiin. Isi sheegina hadda dusha maanta yaan maqlahayay, waxaa iska sharaxay Axmed Ducaale Xaaf, mudan Axmed Ducaale Xaaf baa isa sharaxay oo sharaxadiisa ugu horeysa ku dhawaaqay baan maqlahay.
Kaas wuxuu ahaa Xildhibaan Saalax Axmed Caynte oo ah xubnaha xildhibaanada baarlamaanka maamulka Galmudug oo la hadlay idaacadda Risaale magaalada Muqdisho.